Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadaan idiin hayana waxaa qayb ka ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay xeerka qaxoontiga qaranka iyo xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilki ka qaaday maareeyihii guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha dalka Jabuuti oo lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Iyo xisbiga Kulmiye oo ka jawaabay eedeymo kasoo yeedhay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna warkii caalamka oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay sharciga qaxoontiga iyo caabuqa COVID-19. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Kulankii mudanayaasha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen maanta xaruntooda Villa Hargeysa ayaa u qabsooma si habsami leh, iyadoo kulankani uu garwadeenka guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen. Ugu horeyn, xildhibaanada golaha shacabka ee soo xaadira fadhiga ayaa u codeeyay laba xubnood oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, waxaana natiijada codeynta gacantaagga ahayd ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Xubnaha kale ah Axmed Zaylaci Muuse iyo Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Xamza inay ka mid noqdaan guddiga xuduudaha waxaa ogol u codeeyey 136, wax diiday malaha, waxaa ka aamusay 3, sidaasay ansax ku yihiin.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa warbixin la xiriirta COVID-19 waxay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur.
Waxaan sameynay annaga habraacyo sida kii hore kale ay ahayd in maba xakamay, maba daaweyn karno, qalabkii ma haysano, isbitaaladii aaday u yaryihiin, oxygen magaaladan magaala madaxda laleeyahay 3da milyan ku nooshahay laba oxygen factory ay jirto oo mid halaysanya, midda kalena isbitaal Martiin iyo isbitaal Sumayd. Jaamacadda Simadna aada iyo aadan ugu mahad celinaya oo isbitaalka runtii na kaalmaysoo noo furtay markii Martiini dadka ay ka bateen. Aada iyo aaday u dhib badan tahay in cudurkaas markuu qofka soo rito, waxa keliya oo la samayn karaa waxa waaye horta dadka inta badan dadka xanuunada raago aada iyo aada u haleela, walow markii hore aan leeyna dadka waaweyn oo ku dhaca, dad yaryaraan aragna subxaan Allah sanadkan aada iyo aada u dhammaaday, gabdho yaroo xaamilo ugub ah. Dhibaatada ugu weyna waxay ahayd dadka markii ay qabaan comorbidities, cudurro badan oo underlying diseases ah sida sokorta, wadna xanuunka, keliya xanuunka, dhiigkarka. Cudurradaas markii qofka uu qabo, cudurka aada u diloodaa, immune systemkiisa uu aada u ridaa, aada iyo aada u dhib badan tahay. Waxyaalaha dhibka ugu badan oo arkayna Martiini waxay ahayd Martiini meesha keliya furneed ilaa iyo 50meeyo qof ay aali karta, waa kala qaybsan tahay, meelna waa iska moderate, meelna waa severe oo ICU, wuxuu u baahan yahay oxygen aada u tiro badan. Dadkeena marka dadkeena wacyigelinta aaday ugu yar tahay. Aniga dad saaxiibaday oo qabsada cudurkan ogahay.
Ugu dambeyn waxaa fadhiga golaha shacabka lagu dhaariyey labada xubnood ee ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale dalka u yaalla. Wabillahi towfiiq.
Kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ayaa waxa uu ahaa mid cabsi badan ay ka qabeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana indhaha lagu wada hayay, iyadoo fadhigii golaha shacabka ee maanta aysan soo xaadirin 15kii xildhibaan ee guddoonka golaha shacabka uu ka mamnuucay kulamada xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeelanayaan xaruntooda Villa Hargeysa. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday maareeyihii guud Ee hay-adaha duulista iyo madaarada Somaliland, isagoona u magacaabay mas-uul cusub xilkaasi. Wareegto madaxweyne oo kasoo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland oo loo kala diray warbaahinta ayaa soo gaadhay xafiiska telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. Wareegtaduna waxay u dhignayd sida tan: Ku Cabdi Maxamed Rodol, maariyihii hore ee hay-adaha duulista iyo madaarada Somaliland, og wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Ujeedo xilka qaadis. Sida aad la socoto, xilka qaranku ayay dibcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay, waxaana kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedda magacaabis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, marka aan tixgeliyey ahamiyadda hay-adda duulista madaarada Somaliland u leedahay dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, markaan arkay inuu haran karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan, waxaan go'aamiyey in Mudane Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan Qalinle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, haddana ah musharax u taagan qabashada mar kale hoggaanka dalkaasi oo uu muddo dheer uu soo hayay. Munaasabadan ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay Turkiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku taageeray in mar kale hoggaanka dalkaasi uu qabto, waxaana ay Alla uga baryeen in uu u fududeeyo tartanka uu gelayo.
Annagu haddaan jaaliyadda Jabuuti nahay, kulley saan sheegay waa tiro yar weeyaan oo tayale weeyaan. Mowduucanna annagaa soo agaasinay, waxaana ugu talagalnay inaan isku hortaagno madaxweynaheenna qaaliga Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan leeyahay aniguna continuons ensemble ayaan leeyahay. Madaxweynaheennana waan garab joognaa, madaxweynaheennana waan garab joognaa, horena waan u garab joognay haddaan hooyooyin nahay, maantana waan garab joognaa.
To wacdina asaaki farxatayo to kah kinnimi ummuno habbaay nabbaay cundaaneeti kaxanoyta kinnuku Ismaaciil Cumarah cundaaneeti fooxat kakkanuku.
Xalfadan quruxda badan waxaan iskugu imanay inaan taageero buuxo aan siino candidat-ga UMP ee Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle.
Anigoo ah uu magacaygu yahay Maxamed Cabdi Axmed oo ku hadlaya afka ganacsatada reer Jabuuti ee dalka Turkiga degan, diasporaga dalka Turkiga degan iyo dhallinyaradaba, waxaan cod dheer aan ka codsanaynaa in aan noogu sii wado hoggaantiisa suuban Mudane Ismaaciil Cumar Gelle.
Asaaku akke nessol hayteenimi kulsale gadda siinig xisna. Turkiya rakaakala geytimte cundaaneta inki hasaaku akkel geytim hayte kah geytimtama UMP candidat Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa waddanka keliya ee Soomaaliya si qalbiya, walaaltinimo leh, ixtiraam leh, qadarin leh, yacni u saacida una garab taagan.
Jawiga bilanay deeqay, hablaha joogee camiran, jalbeeb iyo maase wacan masraxa soo jiidatee ku jira farxad iyo riyaaq. Jabuutina waa dadkayga, jidhkiyo beerkaygii weeye, xigtiyo jaarkaygii weeye, jinsiga guud een wadaagno inuu jirayaan ku faanay.
Annagu haddaanu nahay Soomaaliya, walaalahan Jabuuti abaalka ay noo galeen ma gudi karno, laakiin waanu sheegi doonaa mar kastaba abaalka inaan qalbiga ugu hayno.
Talabaad, waxaan jecelahay inaan halkan horta aan Hoosta ka xariiqo dadaalka ay dumarka jaaliyadda matala ay ka soo qaateen. 10kii cisho u dambaysay marna kama ay daalin. Waqti kasta, maalin kasta ha noqoto, habeen kasta way nala joogaan, safaarday nala joogeen. Goorta waxaan jecelahay inaan idhaahdo aad baad u mahadsan tihiin.
Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle oo ah hogaamiye ruuxi ah oo runtii aanu u aqoonsannay inuu yahay hogaamiyaha Afrika oo dhan oo aan ahayn Jabuuti keliya.
Cabdiqani Boos, SBC.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa gobolka Togdheer ka bilaabay qaybinta kaadhadhka codbixinta. Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa warkani Burco nooga soo diray.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya gobolka Togdheer uga bilaabay qaybinta kaadharka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ee dhowaan la filaya inay ka dhacaan dalka, iyadoona komishanku saaka 209 goobood si rasmiya uga bilaabay kaadh qaybintaasi. Mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland, madax ku hadlaysay afka saddexda xisbi qaran, maamulka iyo hogaanka ciidanka booliska gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ay socoto kaadh qaybintani oo ah 3 cisho keliya. Waxayna sidoo kale ka codsadeen bulshada in si habsamiya loola shaqeeyo shaqaalaha ka shaqaynaya kaadh qaybinta iyo ciidanka booliska ee ku sugan goobaha kaadh qaybintaasi ka socoto. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaanu halkan shirkan jaraa'id aanu qabanno aanu ku bayaaminaynaa inay bilaabantay kaadh qaybintii codbixiyaha ee gobolka Togdheer. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax dhibaato oo ka jiraana aanay jirin, goobuhuna ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Ta labaad, waxaan halkan bulshada reer Togdheer aan hawada u marinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada koorka ah ee saddexda cisho ah ee dhammaan goobuhu ay shaqaynayaan.
Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay dadku is abaabulaan saddexdaa maalmood ee kaar qaybintu socoto, in dhammaan bulshadu ay u diyaar garoobaan oo goobaha ay ka qaataan kaararkooda. Waan ognahay xilliga lagu jiro abaaraha iyo xanuunadana Ilahay bayna ka saaraya, laakiin dadaal baa laynoo ka baahan yahay. Saddexdaa maalmood oo maanta ugu horrayso ha laga faa'iidaysto, ha lays abaabulo. Qof kasta oo kaar isdiiwaan geliyey xilligii 2021-ka kaarkiisa ha doonto. Dadkii kaararku ka maqnaayeen 2016-kii oo aan kaarka qaadan, iyana kaararkoodii waa loo sidaa, iyaguna kaarkii ha doontaan.
Waxa weeye waa isdiiwaan geliseen oo intaasoo diiwaangelin baa soo marteen. Hadda waxa weeye wixii aa soo marteene, hawl soo marteene, diiwaangelin soo marteene, rarid soo marteene, u seexateene, u dhaxdeene, wixii baa maanta dee halkan kaadharhkii la qaadanaya. 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taallaa, muxuu ahaa, kaadh qaybintii.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somaliland ee ay ka socoto maanta kaadh qaadashadu in la qaato kaadhkaa, gaar ahaan gobolkan Togdheer oon ku sugannahay. Gobolka Togdheer waxaa degmada ugu codka badan waa magaalada Burco. Burcana ciyaaraha lagama badiyo, waynu naqaanaa, ayaan laydinka badin baanu leenahay, kaadhkiina qaata.
Dhammaantay halkan waxaanu u taagannahay inaannu dadka ku wacyigelinno in la qaato kaadhkii codbixiyaha oo laynoo diyaariyey oo komishinku inoogu diyaariyey 209 goobood sida laynoo sheegay. Markaa waa inaynu ka faa'iidaysanaa, aynu qaadanaa. Xusbiyada iyo way ka midaysan yihiin komishinka iyo maamulkuba in kaadhka la qaato.
Dadweynaha inay qayb ka qaataan nabadgelyada oy gacan nagu siiyaan, waayo kaararku iyo hawshaa la wadaa waa hawl qaran, waa halkii masayrkeenna maaragtay aan filayno inaan guul ka gaadhno. Waxaan leeyahay dadweynaha Burco ka codsanayaa inay ciidankaa gacan siiyaan.
Gobolkan Togdheer 209-kaa goobood ee ka tirsan Daad Madheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer maanta waxaa u bilaabantay kaadh qaadashadii. Juhdi badan baa ay geliyeen asxaabta qaranku, musharaxiintu, in dadka la keeno markii hore wixii aan kaadh qaadan. Maanta imika waxaanu soo marray goobihii magaalada dhexdeeda. Waxaan u malaynaya goobtan iyo goob kalaa wax dad ka badani ka muuqda jirtay. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolkan Togdheer dhammaan inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashada.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ehelada dhibane Xuseen Macalin Faarax ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday in lasoo caawiyo. Mawliid Maxamed Kooshin Ayaa warkani Burtinle nooga soo diray.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa ku xanuunsan dhibane Xuseen Macalin Faarax, kaasoo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Xuseen ayaa waxaa haya xanuunka kansarka, kaasoo dhakhaatiirtu u sheegeen in dalka dibaddiisa caafimaad ahaan uu u baahan yahay oo gudaha waxba looga qaban waayey, sida ay sheegeen ehelada gacanta ku hayso dhibanahaasi. Waxaana ugu horeyn sharaxay xaaladiisa caafimaad Maxamed Macalin Yuusuf, isagoona sheegay in muslimiinta uu uga baahan yahay gurmad walaalnimo.
Oo in muddo ah xanuunsanaa ilaa iyo 2 sano. Xanuunka lagu sheegay inuu yahay xanuun halis ah oo uga dhacay caloosha iyo dhuunta meesha iska galaan. Xanuunka waxaa loo sheegay inuu kansar yahay. Dalka waxaan u aadnay ilaa Hargeysa iyo Muqdisho iyo Kaalkacyo iyo Garowe, meel aan geyn ma leh. Meel walba markii aan geyno waxaa xanuunkan dalka waxba loogama qaban karo. Waxaan walaalahan ka codsanaynaa muslimiinta iyo inta muxsiniinta iyo wax la baxda, maadaama aan dalka wax uga qaban weynay ninkaan odaga iyo adeerkaya oo la yiri ilaa Hargeysa, waxaa Turkiga iyo Hindiya labadaa mid in loo qaado bay codsadeen. Haddii aan warbixintoodii la wadaagnay ee takhaatiirta aan u dirno niro kharash intee ku baxaysa, waxaa la yiri ilaa $40,000 ilaa $30,000 baa ku baxaysa. Haddaanu iswaraysanay oo ehelka dhex marnay oo dalka aan wax iska fiirfiirnay, wax tabaraya Itaali waa u weynay. Ninkaan waa nin xaaslaa iyo caruur badan iyo haysta, waa nin tabar yar oo dad yara kasoo jeeda. Waxaan codsanaynaa muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, walaalkeen adeerkeen Xuseen Macal Cali oo xanuunsanaa intaasoo dhowrkaa sano, waxaan ka codsanaynaa in meel takhtar leh oo aan tabar loo hayn inaad noo soo caawisaan. Xoolaha intaa leego $40,000, maadaama aan loo awoodin oo dalka dibadiisa la yiri in loo qaado. Intii muxsiniinaya, intii wax la baxaysa, waxaan ka codsanaynaa in lasoo gaarsiiyo adeerkay Xuseen Macali. Adeerkay wuxuu leeyahay 78 41 44. Waxa uu qoran magaciisa oo Xuseen Macal Cali Faarax Califood la yiraahdo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cawl Xirsi Faarax ayaa ugu baaqay muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed inay soo caawiyaan oo la garab istaagaan waxay hayaan si caafimaad dalka dibaddiisa loogu qaado. Allah caafimaadka baxshee.
Waxaan la joognaa walaal xanuunsan la yihahdo magaciisa Xuseen Macalin Cali. Ninkaas waa ninka da-da ah oo shaybka ah, waa ninka muxuu ah xanuunsan muddo sanad ku dhow inuu xanuunkan la yaalay. Xanuunka kansarka oo caloosha kaga jiraana lagu sheegay baa loo sheegay. Ninkaas waa nin waxa weye danyara oo reemiyi ah, waxa weye meel uu dhakhtar uu wax ku aadan aan waxa weye haysanin. Waxaan marka dadka muslimiinta ka codsanayna inay soo caawiyaan oo naftiisa waxa weye ay soo badbaadinayaan. Ilaahay baa nafta haya oo waqtigeeda waxa weeye gooya, laakiin waxa weye Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiica." Qofkii naf nooleeya wuxuu lamid yahay dadkao dhan qof nooleeyey, qofkii naf dilana wuxuu lamid yahay qof dadkao dhan laayay. Marka in walaalkeen soo caawino dadkaas walaalaha ah oo maxaa irahda danyarta ah oo ku dhiban oo isagii waxa weye ag jooga, aynu farax gelino. Qof kasta wixii aad awoodid waxa weye Ilaahay hortiis ula soo bax. Maanta maalin aan ahayn baad helaysaa. Ilaahay inuu adiga waqtigaaga kugu daaweeyo, kaaga waxa weye bukaankaaga ku daaweeyo, mowdkaagii dhintay gaarsiiyo, ula niyood. Ilaahayna subxana watacaala isagana waxa weye uu ku caafiyo. Inaad soo caawisaan baan walaalayaal ninkaa codsanayna meel kastoo aad joogtaan. Kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka SBC oo saaka waxa weye aanu wada booqanay walaalkaa xanuunsan gurigiisa ku wada booqanay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulka cilaajka Daarotowba ayaa beeniyey in gudaha xaruntooda laga helay waxyaalaha qarxa. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkani mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Xilli shalay baraha bulshada lagu baahiyey inuu qarax ka dhacay xarunta cilaajka Daarutowba oo lagu quraamiyo dadka qaba xanuunada jinka, sixirka iyo isha, ayaa waxaa arrintaasi been abuur ku tilmaamay maamulka xarunta cilaajka Daarutowba iyo sidoo kale dadka lagu quraamiyo xaruntani. Ugu horeyn, qaar ka mida dadka lagu quraamiyo xarunta cilaajka Daarutowba oo la hadlay warbaahinta ayay waxay been abuur ku tilmaameen in shalay qarax uu ka dhacay xarunta Daarutowba wararkii sheegayey.
Shalay markuu buuqa dhacay waan goobjoog waan ahaa. Markuu qur-aanka ragga dhammaaday agteeda eed dhinaca gabdhaha uu buuqa ka imaaday, goobjoog waan ahaa. Laakiin wax haba yaraatee markaa iyadeed oo cad waxay markaa waxaba yaraatee markaa iyadaa oo muuqday ma jirin. Gabdhihii way soo carareen, ilbaabka xataa way nagu soo jibi gaareen, way soo carareen. Markaa ka bacdina maysan ahayn wax muuqda oo ma jirin. Kadibna waxaana la yidhi baraanbaraa laga cararay. Marka waynala noqon weyse. Teeda kaleeto meesha meel siyaasad ma ahan, meel ma ahan diin keliya loo yimaadaa. Qarax maba ka suurageli karo, sababtoo meel siyaasad buu qarax ka suurageli karaa.
Waxaa maanta meesha ka caddaynayaa shalay dadkii aflagaadada iyo xumaanta la rabay Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle inay ahayd been oo ugu talagaleen in qur-aanka annagana lagu cilaajinaayo iyo daawada uu shiiqeena noo siinaayo inay ku xadgudbaan ee sharafta shiiqa ay meel uga dhacaan.
Shalay wax yar buuqbuuq oo dhacay oo macnaha oo bani aadan abuuray, wax yar oo buuq macnaha baranbaro meel lagu arkay, waxay noogu dhigeen qarax iyagoo ordaayeen soo galeen. Dabcan haddayna soo galeen waa kala haadna, laakiin ma ordin, meesheeda kama kicin.
Dhanka kale, maamulaha guud ee xarunta Daarutawba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle, Sheekh Rusheeye Yare, oo shir jireed u qabta warbaahinta ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay inay hakiyeen qur-aansaarkii gelinka dambe, isagoona sidoo kale been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya inuu qarax ka dhacay xarunta cilaajka Daarutawba oo dad badan oo Soomaaliyeed oo la xanuunsanaya cudurrada jinka, isha iyo sixirka lagu quraamiyo.
Maadada labaad aan rabo inaan maaragtay ummaddan la wadaago, khaasatan dadka ku xiran xarunta cilaajka Daarutawba, ama ha noqdaan dadka dalka gudihiisii jooga ama ha noqdaan dadka oo maaragtay dalka dibadiisii jooga, aaladda Zoomka lagu qur-aan saarayo, in maaragtay ogaadaan. Khaasatan waxaan si gaar ah noola hadlaya dadka ee xarunta magaalada Muqdisho imanaya. Maanta waa Arbaco, waxaana filayaa 31 inay tahay bisha saddexaad oo maanta gabagaba ay tahay qur-aan saarkii galabkii. Ilaan dadka qur-aanka waxaa la saari jiray labada gelin, subax iyo galab. Gelinka dambe qur-aanka ee la saari jiray dadka galabkii ah maanta uu ku egyahay oo Arbaca, insha Allahu tacaala. Inta Ramadaanka ka dhiman iyo Ramadaanka inta ku guda jirna, insha Allahu tacaala, waxaa dib loo bilaabi doonaa bacda Ramadaan biidn illahi albaari. Qur-aanka maaragtay subaxii ama gelinka hore dadka lagu akrinayana wuxuu sii socon doonaa insha Allahu tacaala ilaa iyo 15-ka bisha barakeysana Ramadaan biidn illahi albaari. Midda labaada waxay tahay oo maaragtay sida haddaba aad waraysiga aad kaga qaadeen ama dadka aad u wareysateen bukaanada halkan imanayay oo shalay qalalaasa halkan ka dhacday iyo waxyaabo la abaabulay oo been ah iyo barabagando ummadda maaragtay lagu khalkhalgelinayay, xaqiiqatan umana baahna taa ayadaa inaan hadda aan kusii dheeraado, laakiin muslimiinta waxaan ku wargelinaya insha Allahu tacaala in halkan aanan la qarxin ama maaragtay aniga aanan la isoo weerarin, si alla say doontaba ha noqoto. Oo aniga hadda la hadlayo maaragtay ummaddan aan u sheegayo, maantana shaqaynayay, shalayna shaqaynayay, maalinkii ka horreysana shaqaynayay. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu tacaala inaan muslimiinta aan la wadaago dal iyo dibadba jooga oo si maaragtay wada siman rabaa inaan ugala wadaago ama u sheego in maaragtay aan bilaabi doono biidn illahi albaari gurigan haddeer toole. Waad arki doontaan insha Allahu tacaala, waana muuqaalkan waad ku fiirsan doontaan aan diyaariyey qayb dhaqan celina insha Allahu tacaala inaan kusoo kordhinayo xarunta biidn illahi albaari, hadday noqoto rag iyo hadday noqoto dumar intaba insha Allahu tacaala. Taa ayagana inay maaragtay ku seexdaan muslimiinta baahi oo xaqiiqatan weyn baa loo qabay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ayaa qaybinta kaadhka codbixinta ka bilaabay gobolka Awdal. Axmed Diiriyo Ciiltira ayaa warkani Boorama nooga soo diray.
Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somalilan waxay gobolka Awdal ka daafureen qaybinta kaadhka codbixiyayaasha Somalilan ee gobolka Awdal. 153 goobood ayay bulshada gobolka Awdal ay saaka ka qaadanayaan.
Waxaa maanta si wanaagsan oo nabadgelyo leh inoogu bilaabmay howlgalkii kaadh qaadashada ee diiwaangelintii dhowaan aynu dhammaynay. Marka ilaa imika si wanaagsan bay howluhu u socdaan. Waxaa dhammaan goobaha gobolka Awdal iyo sidoo kale gobollada kale ee Maroodijeex iyo Togdheer si habsami leh uga socda kaadh qaybinta. Halkan aan joognaa waa goobta hanuuninta. Si wanaagsan bay dadku u qaadanayaan kaadhka. Muddo 3 cisho oo ka bilaabmaysa maanta, Arbaca, Khamiis iyo Jimce, ama 31-ka iyo 1-da iyo 2-da Abril ayay socon doontaa haddii la idhaahdo kaadh qaadashadu. Dadka waxaan u soo jeedinaynaa ama aan kula talinaynaa inay saddexdaa cisho si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha komishanka iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay hawshan.
Waxaan rajaynayaa inay si nabadgelyo inoogu soo dhammaatay haddii Ilahay idhaahdo.
Baaqaan bulshada gobolka Awdal u diraynay waxa weeye inay qaataan oo ay qaataan kaadhka codbixinta. Muhiim buu yahay, gobolkuu muhiim u yahay, murashaxiintuu muhiim u yahay, codka gobolkana inuu kor u qaada buu muhiim u yahay. Marka baaqaan diraynay waxa weeye ka xisbi Kulmiye ahaan iyo xisbiyada qaranku guud ahaan, xisbiyada qaranka iyo anigoo xisbiga Kulmiye ka socdaaba, baaqa aan gobolka u diraynay waxa weeyaan in ku ta'kiidinaynay waxa weeyaan in codka gobolka uuna dib inooga noqonin oo ay faa'iido gobolka u tahay, murashaxiinta ay gobolka u tahay, guud ahaanna gobolka ay u tahay, inay markaa dadku qaataan taan adkaynaynay taa weeye.
Guddoomiyaha sheegay habkii iyo nidaamkii ay u soconaysay diiwaangelintu, laakiin gobolkaanu waxaan kula dardaarmayaa warnimayo 2016-kii, 2017-kii waxaa idinka noqday 43,000 oo kaadh, maantana 52,000 oo kaadh baa idin yaal, 95,000 oo kaadh baa idin yaalle. Dee inaad qaadataan oo aad kula soo baxdaan xildhibaanadiinna ayaa idiin taalla, waana hawl gobolka u taalla.
Waxaan bulshada reer Boorama ku dardaarayaa, waxaad wax kaga adkaan kartaan waa kaarkaa ood qaadataan oo aad si hagar la'aana u qaadataan maanta. Weliba jaanis waa haysaanoo waad arkaysaan kuyuugu si fiican buu socdaa, jaanisna waad haysaan. Intaad hadhow ku calaacali lahayd kaararkaa in la qaato umaan ku ta'kiidinayaa.
Hawshaasu fudayd bay noogu bilaabantay, annagoo ku ammaanayna komishanka qaranka sida wanaagsan ay barnaamijka u soo dhigeen. Annana waanu ku garab gallay inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno gobol ahaan, inaynu bahalahaas si aynu dadkeennii wacyigelinta u gaadhsiin lahayn inay bahalaha qaataan inaynu ku dadaallo, waayo goobaha qaar baad mooddaa inuu weli dadku ka yaryahay. Saaka waxaynu soo marray dhowr goobood, qaar baa dee laba qof taagnaayeen, qaarna way camirnaayeen sida kuwan oo kale. Marka inaynu ku dadaallo goob walba in laga qaato.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin komishanku, dadaal bay ku jireen dhowrkii bilooday la soo dhaafay, hawshooda iyagu way ka soo baxeen, maamulkuna hawshiisii uu ka soo baxay. Laakiinse waxa weeyaan shacabku inuu isna ka soo baxo hawshiisa, kaararkaana si fiican ha loo qaato, ha lagu dadaalo, dadaal xooga la muujiyo oo moog tahay kaararkaa meesha la keenay sidii la idinku keenay aduga soo baxdiin. Hadhowta wakhtigaa nagu yarya boodh noqonaysa, waa laydiin sii sheegay, miidiyaha laga sii sheegay in lasii diyaargaroobay ahayd.
Maanta waxaa bilaabmay kaarqaadashadii oo ka bilaabantay saddex gobol oo gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Runtii sida ay mas-uuliyiintu sheegtay, waxaan ku boorinayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dhammaan meel kastoo saaka kaar qaadashada ka socotaba, inay dadku u diyaargaroobaan oo ay qaataan kaarka muddada loo cayimiyey komishinka doorashooyinka u cayimeen, gaar ahaan reer Awdal oo maanta aan anigii iyo wasiiradii aan ku sugannahay mas-uuliyiintuba oon hadda goobtii ugu horreysay ee hanuuninta aanu taagannahay. Waad ogtihiin.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka aynu idinka haynay dhulka Soomaalidu degtay ee caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigay intaynu isugu iman doono, Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.